Dadku u siman yihiin. Xamaraa la neceb yahaan maalin walba maqlaa. Asal Puntlandaan ka soo jeedaa. Xamar ma necbin. Xamar caasimadii aan ku dhashay, xuduntayda ku duugan tahay waaye. Xataa haddaan Puntland ku dhalan lahaana, Xamar waa indhihii Soomaaliya, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mana nici karno. Dadka noocaa ku sheekeeya argagixisaday kow ka yihiin, dadka qabiilka dadka ku leexiya. Hadda wiilkan Wisil Boy waa loo yimaadaa, waxaa la dhahaa, "Haye, adiga ciddaa kasoo horjeedaa?" Wisil Boy waxaan ku jeclaa, wuxuu dhahaa, "Aniga saaqas ay gelinina, dhinac iga jooga." Geesuu iskaga leexiyaa dalka. Marka maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan foolxumo noocii ugu dambaysay. Dadkii ku sheekayn jiray 91 baa loo noqonayaa markay madax noqdaan, 91-kii waa loo noqonayaa, ayadoo aan cay ahayn, iyadoo aan aflagaado ahayn. Dalka Soomaaliya badbaado ma qabaa? Inbaa badbaado qabta, ku dadaashay inay badbaadiyaan, laakiin general kor markii Soomaaliya laga fiiriyo, dalkeenna ma badqabo. Aniga Xasan Sheekh teeramkiisii hore waxaan kaga soo horjeeday, waa ninkii Xalano keenay gaalada, waa ninkii Xalano lacag ku cunay. Ani waagaasaanba Xasan necbanaa, laakiin way dhacday, Ilaahay amarkiisu way u qornaatay mar kale inuu soo noqdo. Maanta intay la maraa, Xasan wuu soo noqday. 4 sano oo dhalatay, maalin walba oo habeen noo dhacayay baa waxaa lalahaa, "Xasanoo joog, war Xasanow sidan daa, war dadka la fadhiiso, war dadka la hadal, war saan samee, war kan yeel." Ummadda intii waxgaradka ahaydna waa oontay, intii waxgaradka ahaydna quluubtoo dhan baa beddelantay, because waxgaradku wuxuu arkaa Xalanaa la gelayaa, teendhadii yaa loo gelayaa. Cadaawe, cadaawaha Soomaaliya haysta ee Xasan Xalano ka gatay ee uu noo soo dejiyey dalka baa horta dalkan haysta, kana taliya, kuna doobiya. Qabiil Hawiye la dhaho iyo mid Daarood la dhaho iyo iidoorkaas ee argagixisada, maxay ahaatay, Yuhuudda wadata iyo Soomaalidan kale iyo wax mataqaanaa meesha tan mataqaanaa dan loo hayo Soomaaliya ka shaqaynaya ma jiraan. Laakiin waxgaradka, inta waxgaradka ah way aragtaa waxa dalkan qasaya. Ninka teendhada loogu tagaa qasa, ninka marba shirkeena dhex fadhiyaa qasa, ninka cadoo dhagaha turjumaanka loo yahay oo loo soo turjumayaa qasa, Xalana ninka laga gaday baa qasa. Laakiin yaa waaye ninka yac ka dhihi kara? Nin Islaam ah, quluubta u buuxdo, iimaanku u buuxo, wadaninimadu dhab ka tahay, shacabka Soomaaliyeed u siman yihiin. Qabyaalad waxay tahay maanta ha lagu quusto, maanta ha lagu quusto. Ninka noocaasaana dalkan badbaadin kara, nin gaalada ku oran kara no, nin gaalada iyo Carabta iyo qashinka dalka iska buuxoo dhan ku dhihi kara 24 saac gudahooda dalkan uga baxa, inta indhaha xiranna saf ka mari kara meel kastoo ay joogaan. Soomaalina shilin hadday haystaan, shilinkooda si xalaala ugu qaybin kara, qalbadoodana samaysan kara. Shacabka dad xun ma ah, waa la xumeeyey. Yaa xumeeyey? Madax tuuga ah iyo kuwa indhaha xirteen. Soomaali raggeedii intay isqaybiyeen bay qaarna indhaha noo soo xirteen, qaarna horgallo noo noqdeen, tuugna hogaamiye ka dhigteen. Marka arrinka noocaasa Hawiyaysan dan ugu jirin, Daarood buusan dan ugu jirin, Soomaali kaleusan dan ugu jirin. Talo maanta tan taagan maxaa waaye? Tan maanta taagan qabiilo islaynaya ma aha. Dad badanoo waxaa maqlayaa u fasiraya, haa, reer hebel baa la weeraray. Reer hebel, reer hebel lama weerarin. Dalka maanta wuxuu taagan yahay, sug wax yar, mute gal, I'm be done in a minute. Waan jarayaa, one minute please. Boss gal ama mute gal. Mahad abo, mute gal. Thank you. Dalka maanta marka waxa ka dhacaya Muqdisho maanta ma aha qabyaalad, ma aha qabiilo isdagaalaya. Soomaaliya maanta runta markii loo hadlo waa in labo in lagu dagaalamo dalkan in jiritaan Waa soo gaabinaa, Wisil, minutkaana uga baxaya.
Soo gaabi hadda inaad soo gaabi, ha xoogaa soo gaabi.
Maanta dalka wuxuu taagan yahay labo: in laga qabto Xasan iyo Arsenaalka ku heeraaran, ama Puntland ha ka imaadaan, ama Galmudug ha ka imaadaan, ama meeshay doonaan oo kale ha ka imaadaan. Xasan iyo inta la socota waa cadaawaha Soomaaliya dadka u shaqeeya. Dadka u shaqeeya maanta dagaalka socda. Muqdisho ha jirto, ha joogto. Shacabka reer Muqdisho, midnimo muujiya, geesinimo muujiya, soo baxa. Tuugada iyo horgalladii argagixisada iyo caddaanka iyo madowga idin qabsaday iska saara. Soomaaliya ha noolaato. Maama Faiza, thank you. Whistle Boy, thank you. Soomaaliya ha noolaato, midnimada ha la ilaalsado.
Waa mahadsan tahay muddo marka khayr Allah ku sii. Ha inaad idhaha waxaa hadda socda, waxaan arkaa hooyooyin dhaawacyo ah, miidiyaha aan ka aragnaa hooyooyin dhaawacyo ah oo laleeyahay hoobiyaal baa ku dhacay. Waxaan aragnaa tacadiyo kale oo taagan oo hadda xogta miidiyaha aan ka helayno. Intaas waa intaa miidiyaha ka helnay, intaa qof ka xaqiijinay iyo midna maahan. Waxaan aragnaa hooyooyin miidiya ka socda, waxaan aragnaa dad mataqaanaa qaxaya, waxaan aragnaa dhalinyar kala cararaysa, waxaan aragnaa dad alaabtooda madaxyada ku wata, waxaan aragnaa guryo hoobiyaal ku dhaceen oo hadda lasoo sawiray. Waxaan aragnaa inta haddana u jeedno kolley anu intaan in badan baa ka digaynay. Waxaan ugu digaynay annaga hadda in la iska dhacasha muhiimba maaha. Waxaa muhiimaddu ka digaynay madaxweynuhu inuusan is adkeyn. Waxay ku ahayd hadda dadka sidana u jeedo waa runtii waxa hadda shacabku sheegayaan, guryihii hoobiyaal ku dhacayaan, shacabkii ilxuma ayay dareemayaan caawa. Runtii caawa ilxuma ayay dareemayaan shacabka Muqdisho. Waxay dareemayaan cabsi, walwalaa, kurbo ku saaran, xaaladii oo meel xun ka degaysa, dadkii oo naftooda la cararay guryahooda, waa nafteeda guryahay kala cararayaan. Runtii hadda waan idiin shidayaa dad badan. Waxaan arkay Cabdi, waxaan arkay Siigaale, waxaan arkay dhalinyar, wiil dhalinyara asaguna waan arkay meeshaasna waan arkayay oo dhaawaca oo dadku leeyihiin dad usoo gurmadaa la'nahay. Hadda hooyadan, laakiin hooyada ma xaqiijin karo, gurigeedu hoobiya kula dhacay. Runtii waan arkayay, miidiyahan ka daawanayay. Waa murugo meesheeda taalla. Shacabka murug waxay soo dhigayaan. Runtii waxaan qaadi karna maahan dadkeenna inaysaan dhibkan inay la kulmaan, murugadan inay la kulmaan, aragti xumadan inay la kulmaan. Runtii waxaan qaadi karna maahan. Waxaase ka xumahay in maanta ninka talada haya uu yahay nin aqoon-yahana oo ahay nin jaahila oo mooryaannimo ku soo galay, nin macallin dugsiya ka yimid dadka shacabka oo masaakiinta. Runtii anu waan ka xumahay maantay. Waxaan u murugoonayay shalay hooyada la barkiciyey, haddana waxaan u murugoonaynaa hooyooyinka la dhibaataynayo, la rafaadinayo, loo geysanayo dhibka iyo murugadu yaallo. Dadka xanuunka aad dareemayno wallahina caawa la xisaabi karin. Runtii qofkii dadkiisu joogo waa dareemi karaa. Maanta qof walba dad baa ka jooga magaalada, dad baa ka jooga aragtida, dad baa ka jooga. Qof walbaa wadnaha ayaan farta ku haynaa. Ama caafimaad qabta, xaaladaadu soo yahay, noloshaadu ma ka badbaaday? Qof walba horta uu Muqdisho la joogo inuu dadkiisa waco. Runtii dadka naga joogo waa inaan wacno. Qof walba ay nagu soo xog celiso: war qaraabadii ma badbaada caawa? Ma naf ma ku jirta? Dhalinyarta dhaawac ayay yihiin. Aragtidu in la soo ogaado waa wax runtii Xasan dalka wuxuu dhaxalsiiyey dagaal iyo fowdo. Wixii laga waxeeyey ayuu dhaxalsiiyey. Absolutely waan ka xumaha leeyahay murugadan haysata. Wana mahadsantii, bal kusii socda, howlo yaraa bal sii gel rabaa. Mahadow sii daa, mahadow sii daa, maadaama xagga joogtid. Sidee waxay shaashada noo garaaca dhammaantiin adinkoo mahadsan.
Muslim saa sheegta waaye, saa sheegta dhaawacyada maxaa la wiilka, sidoo kale hooyo hadda Soomaaliyeed, sidoo kale ayadana hoobiyaha guri u galay, sidoo kale xabadda hadda magaalada Muqdisho caawa bariga dhexe waxay dhaata male, hoobiyaal iyo madaafiic waa lasu garaacaya hadda, xataa xabadda waa socotaa. Marka waxaan sugaynaa insha Allah magaalada Muqdisho, waxaan rajeynaya horta Ilaah kala qaboojiyo. Xaaladuna maxaa la way cakaran tahay hadda. Xataa guriga Shariif waxaa leeyahay maxaa la waxa ka socda, maxaa la dagaal. Sidoo kale awal waxay ahayd Sigaale iyo in Macalin Nuur iyo Xasan Cali Kheyre, hadda waxaa ka bilowday sidoo kale Mirnaayo. Marka xaaladda meesha ku dambaysa waxaan leenahay ilaa horta kala qaboojiyo. Marka xaaladda xaggaasi maraysaa, waan mahadsantihiin, hornoo socda.
Kolley update-kii waana la siiyey, meeshana waxaa ka jira dee waa la wada arkaa. Waana nasiib darro in maanta maaragtay magaalada Muqdisho dad maati ah iyo hooyooyin iyo dad aan waxba galabsanin lagu dul dagaalamo, oo macnaha maxaa la yidhaahdaa, dagaal intuu meeshaas ka bilowdo dee dad masaakiinana ay meeshaa ku le'daan oo guryo gubtaan oo hanti gubato oo wax walba gubto. Horta waa nasiib darro aada u xun, waana ka tacsiyeynaynaa dadka masaakiintooda dee la barakicinayo iyo kuwa dhimanaya intaba iyo kuwa maaragtay maxaa la yidhahdaa guryahoodii intaba laga barakiciyey. Waa tacsi dhammaan aan u wada dirayno ama macnaha aan aada uga xunnahay weeye marka run la rabo. Waxaana la rabay dee inay ay waxaan maxaa la yidhahdaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisu inay dee waxaa ka waantoobaan bay ahayd, laakiin hadda wixii dhiiggii bayba faraha la galeen. Waxaa waaye waxaan u malaynayaa inay tahay waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Kolley dabcan waxay isleeyihiin afshara nimanka la yidhaahdo mucaaradka oo ka adkaada oo idinku macnaha dee saas ku haya oo Xasan macnaha maxay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggan mucaaradka oo dhanba inta soo xirxirtaan u geeya ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Xasan Daahir Aweys. Laakiin wax dhacaya inayn ahayn Baan u malaynayaa haddii taas uu intuu adkaado uu saas sameeyo, waaba la kala adegayaa la dhihi lahaa. Laakiin meeshaan meel lagu kala adkaanayo ma aha marka run la rabo. Marka dana waana nasiib darro in dad masaakiina lagu dagaalamo, la dilo, hooyooyin dhaawacmaano, dad hadda dhiig baxayaan. Oo waa kii hadda Wisil uu ka sheekeynaya abdeedyadii macnaha uuna siinaya, waxaa ka mid ahaa hooyooyin guryahoodii ay ugu tageen, hoobiyaal ugu tageen, oo markaas dhiig baxayo, cidnadii ayna daryeelaynin, oo inta la qaado la geynaynin, maxaa la yidhaahdaa, ambalaasyo inta lagu qaado ama meelahii caafimaadka la geynaynin. Waa horta nasiib darro aad u weyn wey marka run la rabo, waa nasiib darro aad u weyn. Okay, marka maadaama ay saa tahay, welina dagaalku socdo oo wiilka hadda meesha isaga ku jiray laftigiisa xabadahana maqashiinayey. Marka maxaa la yidhaahdaa, dee Xasan inuu maanku usoo dego ilaa berri anugu waan jeclaan lahaa, oo waxaan intaa la iska daaya isaguna maanka inuu usoo dego. Kulley miduu usoo degaya ilama eka. Warkiisu waxaa weeye ama aan adkaado ama ha layga adkaado, ama aan adkaado qolooyinkan aan la wareego ama ha layga adkaado. Marka taasuna waaba fiicnaan lahayd haddii qola intay adkaanayso qolada kale iska xirxirayso, hal qolo intay meesha xasilinayso ay ka talinayso. Laakiin u malayn maayo Muqdisho inay waxaas ka dhacayso, ay sababtu tahay dee qolo walba ciidamay haysataa, wuxuuna waa guryo ama beebee hayso ama taangi hayso. Kuwii hore oo taangiyada haystaa laga ceyrinayay. Marka dabcan meeshaas nabad bay ku fiicnayd, laakiin nabaddii waa la diiday. Nabaddu marka maxay ku imaan lahayd? Dee haddii ninkan madaxweynaha loo doortay oo 4 sano mandate la siiyey, afartiisii sano dhammaatay, inuu banooniga dhulka dhigo oo uu macnaha uu meesha keenay uu mudgal noona ma ugu qoran. Marka uu banooniga dhulka dhigo, markuu banooniga dhulka dhigana uu ummaddii ay saas afartii sano awalba afar afar sanaa layska meesha layska fiirsanayay, qolo kale inta la keeno ama asaguba hadduu soo noqonayo dee la siinaya la siiyay ahayd. Laakiin waxbaan anigu iska samaystay, waxaygi waan waxeeyey, haddana dagaal ciidamaan isku habaystay, dee dadkan oo dhan afkan ka garaacaya, afkan ka laadaya baa u taalla. Weriyihii horena oo hadda ka hor 6 bilood ka hadlayeyna, Cabdullaahi Xuseen miyuu ahaa, 6 bilood ka hor yiri meeshaan dagaal ma huri doonto, dagaal ma huri doonto, waa la isku diri doonaa, wax tan ka dhacda waad yaabi doonta. Dad baa la yaabanaa oo markaas iyada asaga ku qaylinayo lahaa maya wax daran baad saadaalinaysaa, saan wey, saan wey, saan wey, 24 saac qoraallo qaab xun iyo kuwa hadlaya intaba bay isugu jireen. Anigu waan daawanaya habeenkaas uu Jamaal muxuu ahaa Galley
Haa war haa, waxa hadda balsaana hadda dhibka taagan waa kuwan hooyooyinka dhegeyso.
لا إله إلا الله.
Saasay maraysaa dhalinyartii, xaaladdu halkaas bay maraysaa caawa sidaan arkaysiin. Marka waxaan leeyahay horta, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin baan leeyahay, boqortooyo u mahadsantihiin qof walba la joogo qolka caawa. Waxaan arkin horta waxaa socda waan arkaysiin, waxaas looma qani kara maahan. Xaaladdu meel xun bay ka degaysaa. Dowladnimo meel xun bay ka degaysaa. Aragtidu runtii waa wax laga xumaadaan dhihi karaa qof walba oo Soomaali ahi inay caawa maanta dareemayso, qoys walba murugaha qoyskaas hooyadii caawa dhaawacantay. Waxaa hadda soo dhacay oo kaleo la sheegayaa ciidamadii ugu badnaay ee hadda kasoo gudba Miranaaye inay ahaayeen ugu yaraan hadda ciidamo badan oo hubaysan oo dhowr boqol gaaraysa inay u yimaadeen ninka la yidhaha magaciisii, sida inay la wareegi, inay aagga xirteen Kaaraan oo dhan ay ka xirteen, Cabdicasiis oo dhan ay qabsadeen ciidamadii muxaafidku, qolada mataqaanaa xaqudirarka inay qabsadeen. Waxaa naloo xaqiijiyoo kale inay xaaqu ay kasoo dhacaysa dhanka kale oo ma aragtay oo ayaguna ay taagan yihiin dhanka kale inay taagan yihiin. Hadda xogta aan helayna ay sheegayaan in ninka la yidhahdo ciidamada jugta culus oo beesha Mursada inay ayaguna la wareegeen halkaas ilaa mataqaanaa dhankaas oo dhan, ilaa Sayidka, ilaa dhul badan ay la wareegeen, ilaa Sigaale waxaa jooga ninka la yidhahdo ina Macal Nuur baa jooga, asaguna ciidamadiisi joogaan. Dad badan baa ku dhaawacmo waayada xabadda rasaasayntu ka dhacay, dad baa ku dhaawacmay halkaas waa taagan yihiin. Kuwii kaloo mataqaanaa Cabdi Qiibdidii ayaguna aaggaas waxay xirteen hooda qaybta kale ay ka xirteen ilaa halkaas Madiine, ilaa aaggaas oo dhan bay wada haysteen baa la leeyahay. Ninkii wuxuu hareereysan yahay la leeyahay, kis yar ayuu ku jiraa la leeyahay, noloshiisu cariiri waaye. Daroon bay ugu soo hartay iyo inay qolalka ka soo hadlaan. Ciidamadii waxaa la sheegay inta ugu badan inay caawa Ay kalsoonida kala noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay tegi doontaa la sheegaya xogtana soo gaaraysaa inuu Xasan keligiis mardhow uu soo bixi doono, xaaladuna ay adkaa doonto, mardhowna inuu ku dhawaaqi doonaa laga baqayaa. Hadday sacaawi ama berri hadda jugta socoto iyo hadda waxaan yarkaa socdana kulli waa wax yaroo iska caadiya, laakiin xogtu 100% waxay sheegaysaa guriga Sheekh Shariif. Daqiiqada ka hor xog baan kala hadlaynay. Hadda insha Allahu koolka waa sugaynaa. Hadda wax yar baan wacay dagaalku markii la ii sheegay inuu gurigaas ka bilowday, waa iga qaban waayeen. Kolle xabaddaa ku socota dhalinyarta sida aan dareemayno. Marka ugu yaraan hadda waxaan socotaa la leeyahay dhaawacaan intaa arkay anuu hadda nadaftu ninkaas wiilkaas sii gala waa arkay hal wiiloo beesha mataqaanaa ciidamada nin kale beesha Mursado ka dhintana waa lii xaqiijiyey. Waxaa lii kaliya xaqiijiyey hooyadaas dhaawacaana waan arkay. Xaaladdu marka meel fiican ma marayso, jooga xaalku waa adag yahay, cariiri ayaa la dareemaya, dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan. Runtii annagu waxaan mar horaa ka digaynay jaanka iyo dad lamidaana waxaa lagu sheegay bluetooth. Hadda haddii Kaaraan lagala wareega, Cabdicasiis laga haysto, Hurwaa oo dhan laga haysto, caawa laga haysto, ninka Dayniil oo dhan laga haysto, aysan dowladtegi karin, Wardhiigley oo madaxtooyada ka joogo, Hodan oo dhan laga haysto, caawa xaaladiisu meel xun bay marayaan, xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Degmooyinkii Muqdisho qiimay waxaan u haray Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, oo weliba Xamar Jajab qaybo badan laga joogo, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo intaasuu haystaa, Shangaani qayb baa laga haystaa. Xaalku meel xun buu ka degayaa. Marka odaygii hadda waxay maraysaa ilaahu i badbaadiya, xaalku taagan tahay. Xogta kale anigu mar daqiiqada ka horba adigu waxay ahayd 10 daqiiqa ka hor bay ahayd mar aan wacay guriga Sheekh Shariif, dhalinyarta ku jira gudaha guriga Calimahda ku jira, waxay ii xaqiijiyeen 100%, waxay ii xaqiijiyeen inay ciidamadii la soo jabiyey, bilahaas laga gubay, halkaas way ii sheegeen. Hadda haddaa u baahan tihiin daqiiqad yar baa ku celinayaa, koolka ayaan soo saarayaa, inta ayaan keenayaa mar dhow, xogtaasna waa idii hayaa. Guriga Xasan Cali Kheyrana waa wacay, halkaas wiil oo dhintaa la ii sheegay caawa gurigaas hal wiil baa dhintaa la ii sheegay. Ciidamada Xasan Cali Kheyre hal wiil baa ka dhintay, sidaas baa la ii xaqiijiyey. Waa xog dhammaystiran ee qofna aan loo laabanayn. Daa soo rabtiin waa soo baari kartiin. Hadda marka xabad baa socotaa la yidhi. Hadaayi waxaa hoobiyaal isku riday, waxaa riday dagaalku ka dhacay Sambaloolshe, ciidamo wato Xawaadla aa dagaalamay. Waxaa kaloo dagaalamay ciidamada Xasan Cali Kheyre, waxaa dagaalamay ciidamada ninka la yidhaha muxuu ahaa ina Macalin Nuur oo Sigaala jooga oo mataqaana halkaas jooga oo u badan Cabdiraxmaan Salamaal u badan. Waxaa dagaalamay ciidamadan Harte Abgaal oo Sheekh Shariif ilaa halkaas aga ciidamada dhan oo isku raranka oo Abgaal halkaasna waa dagaalameen. Xaaladdu hadda farahay kasii baxaysaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa saraakiishii ugu badneed ee Habargidirna caawa waa is dhiibeen. Waxay yidhi annagoo dagaal kuma jirno, taas baan idiin xaqiijinay, annagoo dagaal ma gelayno, waa fiirihooya, waad ku jirnaa, fiirihooya. Halkaa macluumaad kala socdaan oo qarash la siiyo. Xogtaasna waa idii hayaa. Waxaan idii hayaa oo kale ninkii Asad Diyaanaha ayaa rarrafanaya laleeyahay, asna xaaladiisu meel xun bay ka degaysaa. Haa, waa fiirihooynaa, xaafaddu ma dhacoysaa, haa, waa fiirihooynaa ay leeyihiin baa wallahi bay kuu sheegin. Maanta hal nin oo Habargidir haddii maanta dagaalama ka hor ma rumaysanaysaa saraakiisha ugu badnayd inay bannaanka ka taagan yihiin? Ha, xaqiiqaan ku haya aniga, waa fiirihooyna ay taagan yihiin bale. Been Ilaahay igoog inaana been ku sheegin oo xaqiiqaha oo wallaahi oo bilaa oo tallahi waa wacay guri Sheekh Shariif oo magaca Ilaahay inta lifka ku jiraa wac. Waxaa kaloo wacay Xasan Cali Kheyre oo Ilaahay igu ogyahay dadka la jooga. Waxaan xaqiijinaynaa hadda yarkaan baa jooga, hadda Mahad wuxuu joogaa hadda caawa Wardhigley buu joogaa. Ha. Waxaa hadda ninkan hadda Wardhigley jooga, Mahadow, bal iga war xaaladan, xaalad xogta naga sii, maxaa haysa, maxaa soo kordhay? Hadday wadi yiri xabadaa bilowda ma sheegaysay, maxaa xogta jira?
Wisilbow, aad waa mahadsantihiin. Xabaddu hadaayay soo socota ilaa hadda waa socotaa. Hadda aniga xaafadda ku soo xataa xabadaha xataa waxa maqlisin hadda dhegeysta. Waa maqleysin xabadaha xataa xabadaha xataa waa maqleysin xataa inta saarnaay xabadda weli waa socotaa. Waa maqashaan maleyna dhegihiina idin macalima.